Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Reerkii Soomaaliyeed, qabiilkii Soomaaliyeed ee yidhi annagu Soomaali waan ka goonay oo dowlad baan noqonaynaa, waddadii ay mareen waddo xun bay ahayd, meel xun bay la martay, ma soona noqonayaan. Give up wax la yidhaha baa jira. Haddaad ku guulaysani weydo wixii aad ku dhaqaaqday, haddaad ku guulaysani weydo, give up baa la sameeyaa. Waxaa la dhaha waxaanay haddeed ma shaqaynayaan. Soomaalay markaa reerkii waxaad ku ogeedeen go'itaan, laakiin imika waali bay ku darsadeen, inay dadka caayaan bay ku darsadeen, inay Soomaaliba ka baxaan bay ku darsadeen, inay hinaaso ku dhaca bay ku darsadeen. Dardaadis bay maanta joogaan. Waa ku qasban tahay markaa Soomaali in reerkii loo gurmado. Waxay idhahdeen Soomaali waan ka baxnay, oo waxaan uga baxnay waxay ahayd waa lana laayay iyo cadaalad darro, waa la naxasuuqay. Cadaalad darro haddaad maqashaanna iyagay ka bilaabantaa, iyagayna ku dhammaataa. Marka waan ka baxnay Soomaaliya, maamulkii ay sameeyeen ay yidhaahdeen, maamulkii ay sameeyeen waa reer qura, waa iyaga. Waxay ku daraan ay ku qurxayaan madaxweyne ku-xigeen laa yusmini walaa yuqni min juuca, asalma doorshe ah ayay reerka Gadabursiga ka soo qaataan. Wax walba waa iyaga. Waxay odhanayaan maamul baan samaynoo la yidhaa Somaliland waana Isaaqland, iyaga ayaa iskale. Waxa u dheer wixii iyagu ay sheegayeen oo dhan bay sameeyeen. Xasuuq iyagaa geystay, Laascaanay ka geysteen, Booramay ka geysteen, oo saacaddii 750 qof dilaya oo la hayo, oo qoraal baa la haya, oo sawiradii la hayo. Waa Boorama way xasuuqeen dadka. Laascaanood xasuuq bay ka geysteen, waad ogti. Dadkii Koonfur Galbeed ka yimid ee Laascaanood ku noolaa way kala fogeeyeen, oo waxyaalo ka baxsan bili aadanimada ku sugan carruurihii iyo dumarkii bay kala saareen, oo idhaha dhul Soomaaliyeed baan ka masaafurinaynaa. Waxyaalahan ay sameeyeen oo waxyaalo genocide ay ku sameeyeen Soomaali, xasuuq bay sameeyeen. Laascaano xasuuq bay ka sameeyeen, Booramana xasuuq bay ka sameeyeen. Wixii iyagu ay ka dacwoonayeenee Soomaali waan uga baxnay ay lahaayeen, iyagay ka bilaabantaa, iyagana ku dhammaataa. Dhibaatada ay Soomaali u geysteeni ma yara. Berbere Soomaalidii ka timid qaxootiga Yaman way u diideen inay soo baxaan, soo dhaadhacaan. Dadkii Laascaanood deganaa waa kuwii masaafuriyey, Laascaanood waa kuwii baabiiye, duqeeyey, ilaa xoog lagaga soo saaray. Soomaaliya inayna dowlad noqon waxay sameeyeen Shabaab waxa la yidhaho, lacag ku bixinayeen, iyagaas create gareeya Shabaab, inay Godane iyo Afqaan iyo balaaye iyo Sheekh Sunni iyo maxay Gamaadiid iyo waxaan oo dhan waa iyaga u sameeyeen koonfur si aan dowlad Soomaaliyeed loo helin. Waxaasoo dhibaatay Soomaaliya u geysteen. Laakiin maanta halkii ugu darrayd bay marayaan waxa weeyaan in loo gurmado weeyaan, waayo waa Soomaali, in loo gurmado ayay u baahan yihiin. Maalintii Laascaanood laga saaray, dharbaaxadii Laascaanood inay wax u dhintaan u malaynaya oo madaxooda wax weyn u dhintay. Maalintii Laascaanood laga saaray waxay dhahaan Oromaan ahayn berigii horeba oo waan qaldanay, annagu Oromaan ahayn, lafta nagaa baan ahayn. Waxay dhahdeen waxaan ahayn Irir Samaale, waa kuwii keenay Hooley iyo islaantii gabyeysa, waa kuwii keenay ii annagu waxaaba nahayba Irir Samaale. Maanta halkii ugu darrayd ay marayaan. Way hinaaseen, hinaasihiina wuxuu geliyey inay dhahaan Yuhuud baaban ahayn annagu, Yuhuudda Afrika oo Soomaali ku hadashaan ahayn ee Geeska Afrika, sida Jerusalem Post qoraysa iyaan ahayn. Waxay ka hinaaseen dowladdii Khaatumo oo la yidhaahdo Waqooyi Bari State. Waxay ka hinaaseen dowladdii Soomaaliya oo dhan iyo safaaradihii Islaamka oo dhan iyo dowladdii Jabuuti oo dhan iyo airportkoodii oo 10 diyaaradood fadhido Laascaano oo shalay bilowday dowladnimada, mar dhoweyd bilaabo, aqoonsi baan haysan. Waxay ka hinaaseen 100 malyuun oo investment ah oo lagu dhisayo dhulkii oo maalgelina oo la geliya halkaas. Meel la qabta ma leh. Yuhuud baaban ahayn baa yuhuud yaa noo gurbatay oo United Nationka na geysay. Yuhuudi 2 malyuun oo qof bay guryahoodii dumisay Gaza, 2 malyuun, 70,000 oo qofna weydiisay sanadkan oo qura wey waxaan sheegay, oo 40 ku tahay dumar iyo caruur ay tahay ayay dileen. Yuhuudi dad muslina waxa ma tarto. Abraham bay kugu darto, diintii Islaamkay kaa saareen oo Abraham Accord wax la idhaa baad gashay, waa diin cusub ood ummadiinnii geliseen. Ciriroo hor jooga wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinaa Yuhuud. Maxaad ugu mahad celin Yuhuud?
Ma dadkii Carbeed ay xasuuqday baad ugu mahad celinaysaa? Ma Iiraantii ay weerartaad ugu mahad celinaysaa? Ma Yeman baad ugu mahad celinaysaa? Ma Suuriyaad ugu mahad celinaysaa? Maxaad ugu mahad celinaysaa Yuhuud? 6 malyuun baan xakumaa, been baad sheegtay. May 6 malyuun oo Isaaqii Soomaali kama jirto, 2 malyuunna ma gaadhaan. Aflagaado iyo caybaad bilowdeen markii la aqoonsaday Somali State, Waqooyi Bari State markii la aqoonsaday, reerihii kale ee jaarkii baad cayb bilowdeen. Sagaal telefishan baa ka yaalla Hargeysa, sagaalkaba Ismaaciil Cumar Geelleh iyo dowladda Jabuuti waa laga caaya, been baa laga sheegaya. Waxaa leeyahay Cafar iyo Soomaali baa sidaasay, Ciise islaay oo ciidamadii baa guryihii loogu daatay oo intaasoo qof baa dhimatay. Waa been. Beenta intaa leeg baad ku kacdeen, waana declaration of war. Jabuuti waxaa markaa iyada waajib ku ah inay waxaan ka jawaabto. Cayda intaan leeg wax la dulqaadan kara ma aflagaadada inta leeg loo geysanayo dowladdii iyo maamulkii iyo dadkii shicibkiiba. Waxaa ku qasban idinkaa u yeedhay markaa inay jawaabto, way ku qasban tahay Jabuuti. Wax alla waxay awooddo inay idinku jawaabto way ku qasban tahay, waayo waxaanaad gasheen waa waali, waali baad gasheen. Waxaad gasheen xasad, waxaad ka xuntihiin ummadda Soomaalida dowladda noqotay horumarka samaysay Laascaano. Dadka Hartiga ee dowladda sameeyey baad ka xuntihiin. Dowladda Soomaaliyeed oo daqaale kasta ku bixisaan si wax loo qarxiyo oo wixii nin shaqayni waayeen baad ka xuntihiin. Waxaad Soomaali ku haysataan lama garanayo. Idinkaa bilaabo yidhi waan ka baxnay Soomaali oo dowlad gaaraa noqonayna. Qabiil daal hadduu qabiil dowlad noqdo, Soomaalihii imise dowladood baa noqonaynaa? Qabiil Soomaali baa dowlad noqonaya, wax shaqaynaya maaha. Caqli baa laydinka baahan yahay. Waxani waa waali, malaha jaadkaad ka qaadeen. Waxaan arkaya kuwa gacmaha gooya calanka Soomaaliyeed. Qofkii lagu arkay calanka Jabuuti gacmaha la gooy, idaacadahiisaa ka leeyihin, telefishinadiisaa ka leeyihin. Waa waali. Jaadkan malaha waxaani keena lagu seexanaya taqsiintani, jaadkani casar raacis, biyo raacis, qadar raacis, qureec raacis, cashar raacis, waa shan nuucoo jaadaa soo galaa la yidhi ku cunaan meesha reerka langacalkana. Xishood xataa ma jiro. Bini'aadamnimadii way ka baxeenoo waa sida wildkii oo kale waxay u dhaqmayaan. Dadka say u caayayaan, dowlad Jabuuti kale say u caayayaan, lama dhegaysan karo cayda. Dagaal baa dhacda, waxaa ka sokaysa madaxweynihii bay caayayaan oo xaaskiisii, marwadiisii oo reerkooda ay caayayaan. Wuxuu idiin taray cid idiin tarta ma jiro Ismaaciil Cumar Geelle. Idinka wuxuu idiin taray isagaa idinsala joojay oo leedh iyo biyaba idin siiyey internet Ismaaciil Cumar Geelle oo baasaboorada idin siiyey. Maantana waxaasaad samaynaysaa, abaal baydaan dee lahayn. Waa dhaqan xumo inaad isku soo qaawisaan dadkaad gacalka la tihiin. Waa dhaqan xumo inaad marwada madaxweyneha aflagaadaysaan oo telefishinka usoo fadhiisataan, sagaal telefishin oo ay fadhiyaan oo reerihii dadka caayis. Maxaad ku haysataan Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaad ku haysataan? Idinku madax idiin yahay, wax allo wax idinka dhexeeya ma jire, maxaad ku aflagaadaynaysaan? Waa edab darro iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo weeyaan iyo xasadnimo. Maxaad u tagtay Laascaanood? Maxaad Harti u taageertay wey waxaad ku haysataan? Maxaad Soomaali u taageertay baad ku haysataan? Waana Soomaali. Waa uu ku mahadsan yahay inuu garab joogsado dowladda Soomaaliyeed, inuu Laascaano garab joogsado uu ka mahadsan yahay. Annagu waan ugu mahad celinaynaa, idinkuna waad ka inastoona. Yuhuud baan u tagnay oo waxaan nahay Soomaalida, waxaan nahay Yuhuudda ku nool Geeska Afrika oo af Soomaaliga ku hadasha. Idinkaa u sheegay, Jerusalem Post baa soo qortay sidaa. Annagu waxaan leenahay ma nihin Yuhuud, dadkeyguna Yuhuud maaha. Cid u horkacaysa iyo Cirana isaga uunbaa iska hadlay. Wax alla wax ka shaqaynaya hadalkiisi waxa ma jiraan. Wuu iska bitadhanaya, waa cagadhuladhac weeye, waa badhaacis. Yuhuud shaqo kuma lihin. Yuhuud dhiiggii dadka muslimka ah Falastiin ayaa afkeeda iyo gacmaheeda ka daadinaya, iyo dadkii Yamanta joogay iyo dadkii joogay Suuriya iyo Iiraan. Wax alla waxay dad islaama u geysatay dhiiggii bay gacmaha ku leedahay. Adiguna calankii Yuhuuddaa sidataa la dhex socota. Halkeed la tagay calanka Yuhuudda? Waad waalan tihiin. Waxaan u baahannahay Soomaali. Markaa waxay tidhahdaa Soomaalidu, ninka waalan walaalkiiba u miyir qaba. Waxaan rabnaa in lanala qabto oon dadkani Aan soo celino dhaqankoodii, hagaajino. Psychiatric doctors baa loo baahan yahay iyo shuyuukh waaweyn. Waxaa taa kaaga daran, labadii reere ku hadhay ayay isku dirayaan. Ciisiya Samaroon way dhex fadhiyeen, ciidamadooda bay dhex geeyeen. Habeenkii bay isdilayaan Ciise iyo Samaroon, amba iyagaaba dilaya. Waxay odhanaya Ciisaa dilay amba Samaroon baa dilay, si ay isku laayeen. Waayo, lalama sii joogi karo deen, way ka baxeen xuduudihii Muslimka. Abraham Accord bay galeen, waa laga, annaguna waan ka go'aynaa siday Soomaali uga go'een. Abraham Accordna la gali mayno. Marka reerkii bay isku labadii reer bay isku dirayaan. Shalay laba nin bay dileen oo Samaroona, waxay leeyihin Ciisaa dilay. Waa la ogyahay inay iyagu dileen. Si aan maamul loo helin oona looga go'in oona Awdal State loogu dhawaaqay oo Guban State loo samayn, labadii reer bay isku diray, way dhex fadhiyaan. Maromid bay xabad ku jiidayaan, waxay leeyihin reer hebel baa dilay. Yacni crimeka ay galayaan, dhibaatada ay u geysanayaan Soomaali, wax yaroo la qiyaasi karaa maaha. In wax laga qabtaa loo baahan yahay. Marka Jabuuti inay wax ka qabataa loo baahan yahay, Soomaaliyana wax ka qabataa loo baahan yahay. Hawshani waa hawl shicibka ka weyn, hawl ka weyn weeyaan. Labada reerna dantooda waxay ku jirtaa inay heshiiyaan oy maamul samaystaan, laakiin dantooda kuma jirto in maalinba mid la dilo oo la idhaahdo kii dilay baa soo qaban, adaa dilo lagu ogyahay, idinkaa dilay. Si dagaalkan u sii socdo, si reerkan isku laayaan, si ayna maamul u samaysan wada jira oo inay isku dan u noqon oy kala dan ahaadaan weligoodba. Dhibaatooyinka Soomaali u geysanaya wax la qiyaasi karaa maaha. Reerkani caydan iyo aflagaadadan ay u geysanayaan waddamadii jaarka wax la qiyaasi karaa maaha. Marka waxaa lagu qasban yahay in loo gurmado, ay Soomaali u gurmato. Waddo xun bay mareen markii hore, kamana soo noqonaya. Qofka bini aadankii haddaad qaldanto, give up wax la idhaha baa la sameeyo, waa la iska joogsadaa halkii aad meeshii aad socoto. Hadday xumaato oy soo xidhanto, waddo xidhan bay joogaan iminka, halkii ugu dambaysay joogaan. Waxay ku qasbay inay Soomaali kusoo noqdaan. Haddii kale qasab baa loogu soo celinaya, iyagoona jeclayn ayaa lagu soo celinayaa Soomaalinimadii. Ummad Soomaaliyeedna Yuhuud ku beeri mayso haba yaraatee, caalam Islaam iyo cid walbana waa ogta. Marka waxay joogaan gidaar bay joogaan iminka soo xidhme. Waa kaa Cirro maalin toddobaadoo mar buu dhuumanaya, uu Israa'iil tagaya, aniga arkaya. Dadkana dad muslina weeyaan. Abraham Accordna shaqo kuma leh, Ciisana shaqo kuma leh, Gadabuursina shaqo kuma leh, Isaaqa xalaashina shaqo kuma leh. Waa maamulkani waxaa wadaay. Marka dhibaatadaasaa jirta Soomaaliya. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida jirta joogtaanba.